Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Karan Johar ahay ayaa wuxuu soo gudbiyey, saaxiibayaal, filim ay sameynayaan Akshay Kumar iyo Armaan Dhavan iyo Ananya Panday, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo. Sidaa darteed filimkan wuxuu qaabilsan yahay, saaxiibayaal, ama uu ku socdaa ama uu quseeyaa sheeko waayo hore dhacday, saaxiibayaal, oo boqortooyo hore oo Ingiriisa lagu magacaabay Sankaran Nair, boqortooyo la dhihi jiray ayay sheekadan laga soo minguuriyey. Sidaa darteed marka filimkan waxaa soo saare ka Karan Johar oo posterkanba Twitter soo dhigtay. Sidoo kale ninka odayga directorka caanka ah Karan Singh lagu magacaabo ayaana bahalkan director ka ah. Waxaana la daawana ayaa lagu soo xardhay, saaxiibayaal, 2025-ta, 14-ta Maarso 2025-ta ayaa lagu soo xardhay oo la daawanaa. Marka kolley Karan Johar wuxuu isku keenay Armaan Dhavan iyo Kumar ayuu isku keenay iyo Ananya Panday. Marka sheekada meeshan ku jirto waxa ay taa, marka lama si fiican horta looma shaacin sheekadan, laakiin waxay qusaysaa ayaa la leeyahay oo ay si qoto dheer leh ula falgeli doontaa sheeko asal aheyd oo hadda ka hor dhacday oo boqortooyo hore oo Ingiriis eed oo Hindiya xukumi jirtay ayay qusaysaa sheekadan, oo halkaas ayaa laga soo minguriyey, saaxiibayaal, wararka. Sidaa darteed marka posterkan ayuu maanta soo gudbiyey. Uu yiri welina magac wax magacana looma bixi, saaxiibayaal. Wuxuuna yiri keliya xilliga la bilaabayo shaqada lama sheegin, laakiin xilliga la daawanayo oo keliya ayaa la sheegay, saaxiibayaal. Marka maadaama 2025-ta Maars la daawanayo filimkan, waxay u badan tahay shaqadiisa si hoose inay u socoto oo ninka odayga Karan Johar oo qarinayo, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale xiisaha badanna waxaa kamid ah ninka odayga ahay Suuriya. Filimkiisii Kanguva ayuu wuxuu u sameynayaa, saaxiibayaal, promotion iyo xayeysiin. Mumbai iyo Calcutta iyo hareeraha ee Delhi oo dhan waxaa ku wareegaya Suuriya, saaxiibayaal. Halka Bobby Deol xoogaa shaqooyinkiisa ay badan yihiin, wuxuu ku mashquulsan yahay ayaa layidhi filimka 109 oo ninka odayga ahay Balakrishna hogaamiye ka yahay ayuu iska soo gabagabeynaa. Sidoo kale filimka Thalapathy 69 bishaan markay dhammaato ee 1-da November meelahaas ayuu shaqada ku laaban doonaa. Laakiin goordhow waxaa la rajeynaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maalmaha soo socdo inuu xayeysiinta qayb kasoo noqon doono ninka odayga ahay Bobby Deol, maadaama filimkan laadarka ugu awooda badan filimka uu yahay, saaxiibayaal. Marka filimkana waxaa la daawanaa 14-ka iyo 15-ka November ayaa la daawanaa feestada Diwali. Waana film pan India movie sida hadda warbixinada aan ku helayno. Director Siva ayaana filimkan directorka ee shirkadda UV Creation soo saara ayay ka tahay, saaxiibayaal. Marka kolley filimkan maadaama budgetkiisana uu aada u badan yahay, wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, laakiin xayeysiin aan inaba aan caadi ahayn ayuu ka sameynayaa ninka odayaha Suuriya. Mana looga baran film nooca film inuu xayeysiin intaan la eg oo xaddhaaf ah oo u sameeyo, loogama baran, saaxiibayaal. Sidoo kale Suuriyana film ayuu iska soo dhameeyey. Filimka Suuriya 44 oo Kartik Subbaraj oo director oo ka yahayna wuu iska soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, aan idiin hayno filimkii lagu magacaabayay Hanuman. Waa taqaaniina umaleynaa, oo wiilka dhalinyarta Teja Sajja oo kusoo caanbaxay oo 300 oo crore worldwide grosskiisa dibad iyo dalgaalo blockbuster oo ka dhigay. Filimkaas qayb labaad oo sequel ayaa laga suubinaa. Sidaa darteed marka waxaa la rabay, saaxiibayaal, actor jilaa. Waa xasuusatiin umaleynaa, filimka waa daawateen ultimadiisa. Waxaa arkaynaa qof oo hawada sare ku duulayo oo ay dhahaan Hanuman waa ilaahayga, ilaahayna waay ayay dhahaan Hinduuga, saaxiibayaal. Marka Hanumankaas qof jilo ayaa la rabay. Waxaa dhacday ninka odayga Prashanth Varma oo filimkan directorka ah Hanuman wuxuu la xiriiray Rocking Star Yash. Rocking Star Yash uu yidhi: "Filmaanta yaryarka oo film koonfureedka aniga ma jili karo, chance-na uma hayo," ayuu yidhi, "in bahalkii filmaanta yaryar aan jilo. Hadduuse filimka pan India movie uu yahay waan jilaa," ayuu yidhi, "laakiin haddii uu yahay film koonfurta oo keliya ku eg agagaarka Teluguga kuma jira," ayuu yidhi, saaxiibayaal. "Budgetkiisana waa in la badiyaa, sheekadana waa in la qurxiyaa," ayuu yidhi. "Laakiinse hadduu filimka koonfur oo keliya uu ku egyahay, meeshiisa iga jooguu," yidhi. Marka maadaama ninka odayga Prashanth Varma iyo Rocking Star Yash ay saas u wada hadleen, Prashanth Varma wuxuu la xiriiray marka actor oo filmaanta koonfurta oo keliya ku habboon ayuu la xiriiray oo reer Karnataka. Wuxuuna soo qabtay Rishab Shetty ayuu soo qabtay. Rishab Shetty waa naqaanaa, filimkii tafaafulka ee Kantara oo blockbusterka ka dhigay oo baalkii qeybtiisa labaad hadda goordhow la daawan doono sanadka dambe ayuu la xiriiray. Ninka odaygaa Rishab Shettyna waa uu aqbalay, saaxiibayaal. Marka booska Kantara oo actor Kanada ahaa maadaama uu diiday Rocking Star Yash, hadda waxaa la wareegay Rishab Shetty. Marka shaqada filimkana waxay bilaabanaysaa ayaa layidhi sanadka dambe. Sheekadii iyo scriptiga loogu talagalay Rishab Shettyna wuu u akhristay, wuuna ku farxay, saaxiibayaal. Kulley.
Waqtiga dambe, sanadka dambena shaqada filimka waa la bilaabi doonaa. Isla sanadka dambena dabayaaqadiisa December meelahaas in la daawado ayay u badan tahay Christmaska, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaa jirta arrin yaroo oo hadda commentiga aan ku arkay oon xoogay qalad iga dhacay ah. Duhurkii muuqaal aan idiin soo gudbinayo abaara 5ta meelahaas aan idiin soo dhigay, waxaa jira filimka Kartik Subbaraj aan idin dhahay waa uu sameeyey, Rajinikanth uu sameeyey. Waxaan ka rabay beeta marka anaati ayaan dhahay, midaasna ka raali noqda. Asxaabta commentiga igu saxay, adinkana waa ku mahadsantihiin. Si walba fariimihiinana waa la socdaa, saaxiibayaal, idima moogi. Marka saas ku wada howsha. Wixii qalad oo dhac bini aadanaa leeyahay, qalad wuu dhici karaa, warbixinta si qaldan waa u akhri karaa. Marka waa ila soo wadaagi kartiin, anigana muuqaal ka xiga ayaan kusoo gudbin doonaa, saaxiibayaal, fariinteena. Adinkana aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Warbixinada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Kumar ayaa magaalada Mumbai dib ugu soo laabtay. Ninkan Kumar wuxuu Mumbai oo madaarka baalka airportka Mumbai markuu kasoo degayo, waxaa la arkay ninka odaga ahay asoo faraxsan. Marka qolyo kaamirada watay oo meelaha jooga airportka, dadka gaadgaadaya, dadka celebrityga gaadgaadaya, ayaa ninka odagaa Kumar isha ku dhuftay oo markaas garoonka kasoo degay oo iska dhoolla cadeynaya. Marka Kumar maba ka waalinba, kaamirada ayuu isku soo aadiyey oon iska dhoolla cadeynaya. Marka ninkan waxaa la leeyahay wuxuu ka yimaaday dhankaas iyo UK ayuu ka yimaaday ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Jadwalka koowaad oo filimka Housefull 5 ayuu soo duubay, haddana wuxuu usoo laabtay Mumbai ayuu usoo laabtay, saaxiibayaal, oo shaqooyin kale oo Welcome to the Jungle iyo ay kamid yihiin filimka Sky Force ay kamid yihiin ayuu shaqadiisa oo sii gudagalaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka Housefull 5 shaqadiisa waa ay socotaa oo mar hore ayaa la bilaababa, oo markab ayaa shaqada filimka jadwalka koowaad laga bilaabay. Marka waxaa hadda laisla dhex maraa in Mumbai oo u imaaday qayb ka mid ah shaqada Housefull 5 iyo Welcome to the Jungle iyo Sky Force ayuu u imaaday inuu iska dhamaystiro, saaxiibayaal, Mumbai dhankaas iyo ninka odagahay Kumar. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan cagta mari doonaa filimada ganacsiga suubinaya sida Fatiyaan iyo Devara iyo filimaanta kaloo iska disasterka iska noqda ayaan cagta mari doonaa, saaxiibayaal. Bal aan ku bilaabana filimka Fatiyaan, saaxiib. Filimka Fatiyaan shirkadda T2B waxay leedahay, saaxiibayaal, oo hadda xogta aan kasoo qaadanayno, filimkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, 65% lacagihii lagu gato wuu soo xareeyay. Sidaas ay taana filimkan wadada burburka ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Isbuuca berri bilaabanayo oo keliya ayuu chance haystaa. Wixii ka dambeeyo filimaan ayaa tiyaatarada soo fuuli doona. Ninkan odaga waa laga deji doonaa, saaxiibayaal. 31-da Oktoobar filimaan ayaa tiyaatarada soo fuuli doona oo aada u tiro badan. Haddaba marka filimkan maalintiisa sideedaad, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal 3.60 crore. Taas ayaa cadeynaysa in Rajinikanth filimkan oo hoobtay. Filimkan saddexdiisa maalmood oo igu horreysay oo keliya ayuu lacag fiican soo xareeyay. Maalinta koowaad 68 crore ayuu soo xareeyay, maalinta labaad 35 crore ayuu soo xareeyay, maalinta saddexaad 49 crore ayuu soo xareeyay, maalinta afaraadna wuxuu soo xareeyay 36 crore. Laakiin maalintii shanaad 80% buur ayuu noqday, disaster ayuu noqday, hoos ayuu u daatay. Maalintiisii shanaad soo u bilaabay burburka oo 9 crore uu soo xareeyey, maalintiisa lixaadna hoos u dhac ayuu sameeyey, 6 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa toddobaad 5 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisa sideedaadna 3 crore. Marka hoos le usii socdo maahane, korba ma uu soo kaceynin. Marka filimka waxaa la leeyahay horta 63% lacagtiisii recovery ayuu sameeyey, wuu soo celiyey. Laakiin haddee meeshaan maxaa yaalay? 320 iyo 320 crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo filimka worldwide grosskiisa. Hadeertaana 213 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayuu maraa, saaxiibayaal, si shareka looga helay oo u noqdo 162 crore ilaa iyo 160 crore, saaxiibayaal. Marka kulley filimkan hadda Fatiyaan halkaas ayay wax marayaan xaaladiisa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimkii Devara lagu magacaabay. Asagana wuu iska baashaalaa, jawigiisu waa iska degan yahay. 3 isbuuc ayuu dhammaystay, 21 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 434 crore. Laakiin shirkadda filimkan iskale caadiya nooga waashabe, 500 waaba dhaafsiisaba lacagta uu soo xareeyay lagulaha. Laakiin shirkadaha dhexdhexaadka waxay leeyihin 434.80 crore ayuu soo xareeyay, 249 crore ayaa laga helay share ahaan. Marka filimkan ayaa lagaa dhaha, filimkan 20 maalmood gudahood ayuu lacagiisa kusoo xaleeyay. Rajinikanth weli wuxuu haystaa, saaxiibayaal, 10 iyo 10, maxay taa, wuxuu haystaa aan dhihi karnaaba 12 maalmood oo keliya ayuu Rajinikanth oo haystaa inuu lacagiisa oo kusoo xareeyay. Laakiinse filimkan Devara inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Maalintiisa aan fiiray, bal maalintiisa 21aadna xoogaay halkiisa crore waxawaaye ma jabnaba, jawigiisa waa degay. Halkiisa crore xataa waa enough is enough. Maxaa yeelay dhe filimkan waxba lagama rababa, waaba blockbusterba filimkan.
434 crore ayuu soo xareeyay, 249 crore oo share-ana waa laga helay, saaxiibayaal. Marka filimkan meel oo hadda uu ka burbursan yahay aniga uma jeedi. 156 crore ayuu kasoo, 226 crore ayuu kasoo xareeyay dhulweynaha ismaamulka Teluguga. 156 crore ayaa laga helay share ahaan. Wejigii jawigiisa waa degaya. 114 crore, 113 crore oo keliya ayaa laga rabay inuu share ahaan oo soo xareeyo. Marka 156 crore oo share ayuuba kuu soo xareeyay. Marka filimkan waxaa dhihi karnaa Devara waa uu guuleystay, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.